Meesha horta dee Calow caanna waad ka tahay.
Haye.
Weriye caan ah. Nin baa ila kaftama, wuxuu igu yidhi adig iyo Cali xataa adhiga Hargeysa way idin yaqaanaa buu igu yidhi.
Waan gartay.
Waaba halkaa dib ugu noqaan ku yidhi adhigu inuu dhaantooyinka dhegeystaa laga yaabaa oo Cali waa suuragale.
War Sadiiqow, caanimadii ka waran?
Calow dee 50 su'aalood baad i weydiisay, dhibaatada dhacday ma ogtahay? Weriye waxaa tahay dhib badan, meesha aad baa loo shaqaystaa.
Kabta buudka iyo tukhaan iyo Muxuu ahaa?
Aa. Adaa iga yaqaanee.
Hay, ku soco, waa sax.
Maya, way kaa khaldan tahay. Bayd wey bayd. Eeg baa Ingiriis ah ni waxbaradda niyo.
Waay.
Waxaa dhacday marka dee anigu weli inaan dadka ladan ku jiro waan ka shakisnaa, laakiin hadda waan soo xaqiiqsaday, Calow.
Sidaad ku soo xaqiijisay?
Aga sawiradii u dambeeya layga qaaday miyaad arag? Ni horta indhaha wax kama aragtid miya? Caanimadii Jigjiga intaan joogay mar labaad bay dhiman gaadhay.
Haye.
Ambalaas baan kula baxsaday, Hargeysaan ka tuuray iyadoo dhiman rabta. Wajaale markaan sii socday waad i waasheen horta, jar baad iga tuurteen.
Sidee?
Caan baa tahay oo meel walbaad istaagto albaabka lagaa qaadi baad igu dhahdeen, oo qolo xaggaa iyo Xarshin iyo ka timid oo laba simkaadhlayaala ay wataan baan bartanka u galay. War bisa lacagtu 12,000, xataa lacagtii la qaadayay ka badan baa layga qaaday, 9,000 baa lagu tagaa meesha.
Oo maxaa ku saaran adu gaariga baradhada wada?
Iga qabo dee, markaasuu dhaqaaqaya Hargeysana wuu u socday.
Dee nin caanaa tahay, maxaa taxi u karaysa weyda gooni adigu?
May, tagsiga dee dhaqaalayahan baan nahay oo hadda lacagta waan ilaaliyaa, meel walba kuma bixiye. Ballamo istaba jooga iyo martiqaadyo iyo hadiyado baan ka dhargay. Xataa taygii bay damceen inay luqunta igaga xidhaan, walba halka yara ku baktina iga duwaa ku yidhi.
Oo MMTV ma meherad suud baa u furan? Waayahay saaxiibayaal, maanta waa barnaamij ka duwankii, waa ninkii Sadiiq ahaa oon mar kale isku soo laabanay. Waayadan safar buu ku maqnaa, magaaladii Hargeysa ahayd iyo Somaliland buu ku maqnaa. Bal wuxuu la yimid baan ogaan doonaa. Maalintii iyada ahayd horreysay kobtii aanu ka bilownay baanu maanta wax ka weydiinaynaa. War Sadiiqow, caanimadii ka waran?
Wallahi niyo caanimadii waa isla rafanaynaa.
Haye.
Baashu ma dhib yara.
Haye.
Mana dheef yara.
Haye.
Waka.
Maxay soo goysay hadda? Anigu su-aalo badan baa igu soo dhacayo. War ninkii waxaa laygu yihi caanimadii buu lisayaa.
Haye.
Gaaw haystaa danba.
Haye.
Neef geelo iba weyn bay u noqotay baa layidhi. Horta de maanta annagu wayna soo gaadhay oo maanta kafayga adaa xafiiska adaa kafayga qaba maanta, saas sheegtay.
Si fiican.
Caanimada faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda siday hadda waagii hore waa tii saqiirtay, eegaa la rabaa, xaggay kula maraysaa?
Calow dee 50 su'aalood baad i weydiisay, dhibaatada dhacday ma ogtahay? Weriye waxaa tahay dhib badan ma ogtahay?
Mar horaan kuu sheeg weriye mihii baan ku anigu.
Waxaa weeyaan horta maanta bunka anaa qaba.
Waa kow.
Maadaama nin Ilaahay wax siiyahay.
Haye.
Qosolka isku celi daliyow.
Haye.
Caanimadii Jigjiga intaan joogay mar labaad bay dhiman gaadhay.
Haye.
Ambalaas baan kula baxsaday, Hargeysaan ka tuuray iyadoo dhiman rabta oon yaabanahay oo ree Jigjiga caanimada wax weyn uma yaqaanaan, caanka mid idhaha mooyaane aan waxba kaleeto garan lahaa oon leeyahay ruux waa maxay wixii lalahaa waa lagu garanayaa awe. Yaan go'aan gaadhay anu sideedaba waan iska gediyaa.
Waan gartay.
Oo bahashu hadday dhinac u dhaqaaqi weydo basbaas baan mariyaa oo dhinac kale u dhaqaajiyaa. Hargeysaan bahashii la aaday. Hargeysa markaan la aaday anoo keligay oo dadka anoo waxba u sheegin baan iska galay. Hotel yar baan iska degay oo $5 ah oo digada ah. Hoteelkii markaan hal maalin joogay oon ku rafaaday rafaadii, aniga waxaan u malay ilma adeer baan nahay oo shuubahalka dadka gobollada ka yimaada yaa dega Haa.
hoteelka. Haye.
Marka ninkii aan ku degay oo saaxiibkay ahaa oon halkaa aad uga salaamayo, Cabdiraxmaan Muuse, yaan ku idhi niyahow aniga faraha iga qaad, meeshaan degi anaa garanaya, ciddaan la xidhiidhaya anaa garanaya. Isagu wuxuu rabay dee hotel quman inuu dejiye moogta, faraha iga qaad.
Haye.
Waayahay, wuxuu yidhi hotel raqiis haddaad hayso kana, haddaad rabto kana inoogu dhaweeye aan ku geeya, aday kuu taallaaye.
Waana aad isu naqaana moogtahay, oon Talyaaniga soo wada joogi jiray ilaa Norway. Hoteelkii markaan degay oon rafaaday oo samboorkii igu kacay oo show qolka igu xigaa sigaar lagu cabayaa oo lagu qayilayaa, naftii qabatay. Yaa ninkii waxaan ku yidhi, "Bakaale hotel ila raadi." Aminkiibu hotel ila raadiyey. Waxaa la geeyey hotel VIP ah oo dee dadka ladani degaan. Dee anigu weli inaan dadka ladan ku jiro waan ka shakisnaa, laakiin hadda waan soo xaqiiqsaday, Calow.
Sidaad kusoo xaqiijisay?
Aga sawiradii u dambeeya layga qaaday miyaad arag? Nin horta indhaha wax kama aragtid miya?
Sawirradaan ku xaqiijinaa kolka inaad dadka ladan ku jirto.
Maxaa dhacay? War dhafoor isku yaallaa bay dhahaan reer Xamarku.
Luqadiina ma bedelatay?
Maxaa dhacay? Waxaa weeye, halkii baan tegey, niman aanu halkaa kusoo saaxiibnay oon aad ugu mahad celinayo, hoteelkooda ay geeyeen. Waxaa laigu yidhi, "Sadiiqoo, wax lacag oo lagaa rabo ma jirto. Annagaad marti noo tahay."
Kolkaa ib baa darartay.
Laba nin baa hawshaydii kala qaybsaday. 150-kii dollaraan la tegey weli $5 mooyaane waxba kama bixin.
Oo hal habeena?
Haa. Sheekadii marka arrintaydii laba nin baa kala qaybsaday. Qolo waa qoladan Omar Mudha Hotel meel la yidhaahdo, magacuubay dhibaabe. Maamulkii waxay dhaheen, "Hotelkaas in allaale intaad joogayso, Sidiiqow, shakhsiyan baan anaga kuu casuunay. Halkaa chief, wixii kaleed nooga baahatana noogu imow." Isla iyagii baa gaadhi i siiyey iyo darawalkiisii. Ninkaygii dhannaa ee walbahaarsanaa ee bahashii suuxaysay kula cararay ambalaasta.
Caanimadii.
Haa. Aad baan u farxay runtii. Waxaan dareemay inaan qiimo leeyahay. Dad badanoo waxaa jira qiimo leh, laakiin ama qiimahoodii aan la ogeyn ama la og yahay laakiin faa'iidadii qiimaha aan helin baa jira. Ninkii saaxiibka ahaa ee kale aan ku degay hotel weyn oo caan ahoo cunno iyo nooc ale buu leeyahay. Dadka deegaankeenu ma jecla in cuntada laga hadlo, laakiin waxa loo ordayo o dhanba waa cunto adduunka iyagay u taallaa.
Waa sax wey.
Wuxuu igu yidhi, "Alaale waxaad u baahato hoteelkaana imow, maaragtay, isagaad saaran tahay. Xalaale waxaad u baahatee kalena ee farsamaa ee magaalada aad uga baahatana kusoo dhawow." Ninku waa nin reer Boorama aho, walaale Ilaahay baan nahay. Halkaa markay marayso, taageerayaashaydii baa waxay ka war heleen inaan joogo magaalada. Ilaan meeshii hore meel aan taageerayaal kula hadli karo ama ku ballamin karo ma ahayn, anaaba dhuumasho ku galay moogta.
Haye, maxaa dhuumasho kugu geliyey kolkii hore? Maxaa soo si fiican laguma soo dhaweynin oo Wajaale?
Wallaahi Calow, waan kaa kala dhaafee. Wajaale markaan sii socday waad i waasheen horta, jar baad iga tuurteen.
Sidee?
Caan baa tahay oo meel walba istaagto albaabka lagaa qaadi baad igu dhahdeen. Saan usii socday baan migrationkii Wajaale qaybta Somaliland yaan u tegay. Waxaan ku yidhi, "Hargeysaan rabaa inaan ka soo noqdo, ninkii youtuberka ahaa ee reer Jigjigana waanahay." Saa intii lee fiiriyaa laygu yidhi, "Adeer, annagu waxaa ma naqaanee, fiisiyaa dalka ku geli lahayd ma wadataa?" Isku celiyo qosolka. Waxaan idhi, "Fiise ma wateen iyo taliya maaday garanaynin," baan ku yidhi. "Fiise ma watee, taageerayaashayda oo Hargeysa igu sugaya baan u socdaa," baan ku yidhi. Saasaan isu mutaxayaa moogta. Wallaahi anaa bee kuu sheegayn de baasha anu wax walba inaan tijaabiyaan jeclahay, wax la sheeg sheega ma jecli.
Oo Dee nin weyn oo qurbo soo joogay baa tahay, sodiga garanaya caanimadii iyo sharcigu inuu kala duwan yahay mar walba.
May.
Waxaa damacda inaad caanimo ku marto.
Anigu waxaan rabaa waxa aan ahay wuxuu ii goynayo inaan ogaado.
Waan gartay.
Caanimadana dee waaban ku cusubahay oo sharciga waan aqaanaaye, dee iyada qudheeda waddooyinka berri kamaal aan marayo inaan ogaadaan rabaa. Ninkii wuxuu yidhi, "Adeer, waxaa ma garanayna, fiiso haddaad wadato ken ha lagu maaragtay, ha lagugu dhufto tiim bare, haddii kalena ord berri subax Noo imow. Waan cadhooday si anoo dadka wax u dhiibtay. Yaan cadhooday. Ilaan wixii moogtay taageerayaashuna waxay lahaayeen uun soo dhawow, wax walba waa okay, sidii hore ma jirto, hore usoo soco, gaadhi baa laguu soo dirayaa bay lahaayeen moogta. Dib baan u noqday anoo xanaaqsan, hotel yar baan iska degay.
Xagee ah?
Oo Wajaale ah, dhanka deegaanka Soomaalida yaan kusoo noqday.
Xilliga saacad ba ma habeenimo maxaad gashay?
Waa maqrib meelaha wey. Marka waan fikiray oo inaan maadaama iska dulqaad yarahay inaan anigu shir galaan damcay, inaan soo fakero ama aan shir keligee galo yaan hoteelka u degay. Marka intaan kulankii ku jiray iyo taleefanadii baa gow gow reer Hargeysa, ilaa inaan soo socda waan usii sheegay, baa kala istaagi waayey. Fariimo ii soo dhacayay baan la ooyey. Anoo keligay ah.
Haye, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa dee dadku kalgacalka iyo walaalnimada ay ii muujinayaan, iyo anoo intii yarayda taliyaha intaan dhibsaday damcayba inaan halkaa Jigjiga mar ka soo noqdo baa isku kay qaban weyday. Waxaan dareemay inaan qof xun ahay. Waxaan dareemay oon isku canaantay in lagu jeclaado inay u baahan tahay inaad u qalanto. Waxaan go'aansaday inaan safarkayga sii wato. Nin saaxiibkay oo reer Jigjiga ah oo dadka Soomaalida aada ugu dhex jira ah, gobollada oo dhan xidhiir la leh, deegaanka Soomaalidana wasiir hore ka ahaan jiray, Ibraahim Cabdiqaadir baa la dhahaa, yaan la soo hadlay. Waxaan ku yidhi, niyahow, meeshii intaan isku sii daayey baa laysoo celiyey, waana iska daalanahay oo taleefon baa i dawaqeeyey, miyaan iska soo noqdaa mise xal baad keenaysaa? Ii kaadi buu igu yidhi, aduu halkaaga ka dhaqaaqin. Taleefon buu diray, adugu saacad wax noocaasa, saacad iyo badh wuxuu iga maqnaa garan maayo. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, safarkaaga waad sii wadan kartaa, qolyaha migrationka iyo nabadgelyadii iyo arrinkaaga waan kala hadlay. Marka u tago oo meesha markaa tagto ila soo hadal ama taleefonka igu dhib. Taliyihii baana soo wacay, askarigii meesha joogay baa taliyihii aagaa Wajaale, ma hubo inuu taliyaha migrationka yahay iyo inuu yahay taliyihii booliska, aduu nin mas-uul ah baa aniga ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, Sadiiqo, waxa lagugu celiyey waa wax sharci ah, waa sax, laakiin haddana waanu ku tixgelinaynaa nimanka meesha jooga, waan kaala hadlay arrintaada. Xilligan waa xilli la rawaxay oo xagga Itoobiyana inaad out ka soo qaadatay ahayd, xaggana in iyo fiisi iyo dee howlo kalaa jira. Marka warqad yaroo risiidaa lagu siinayaa, safarkaagana waad sii wadan kartaa. Aad baan u farxay. Warqaddii waxaan soo qaatay baasaboorkayga Itoobiyaanka ahaa iyo ay ayar koobiyeysteen, ilan nabadgelyo daraan samayn karaa moogta, meeshu nabadgelyadeedu aad bay u adag tahay calow. Marka waxaan damcay inaan safarkayga iska sii wato, laakiin meel khaldan baan ka bilaabay.
Waxay ahayd inaad sharciga iyo aad kala saarto caanimada. Tijaabadu way fiicanta.
Anigu markaan jabo un baan wax tijaabiyaa, dhegeyso. Markaan saa immigrationka uga soo baxay, yaa gawaadhidii qumanaa ee caadiga ahaa markaa iyagoo tegay oo kuwii kale la rakaabinayo, qof iyo laba iyo dhex fadhiyaan yaan arkay, oo gaadhiga u horreeya baxaya anugu kama hadho. Misow baradhi iyo ukun iyo wax ka buuxaan oo qolo xaggaa iyo Xarshin iyo ka timid oo laba simkaadhlayaala ay wataan baan bartanka u galay. War waa imisa lacagtu? 12,000. Xataa lacagtii la qaadayay ka badan baa layga qaaday, 9,000 baa lagu tagaa meesha.
Oo maxaa ku saaray adu gaariga baradhada wada?
Iga qabo dee, markaasuu dhaqaaqaya, Hargeysana wuu u socday.
Dee nin caanaaba tahay, maxaa taxi u karaysa weyda gooni adigu?
May, tagsiga dee dhaqaalayahan baan nahay oo hadda lacagta waan ilaaliyaa, meel walba kuma bixiye.
Dhibaatooyin badan baa lacagtii aan gubaya iga soo martay.
Laakiin dee dad baa ku sugahayo oo dadkii inaad
Mee dadka ma wargelinin. Dadka waxaan rabaa inaan surprise kaga dhigaan rabay inaan meesha joogo, calow ila soco.
Waan gartay.
Gaadhigii baan bartanka u galay. Haween iska show ganacsata ah oo waxyaabaha maaragtay Hargeysa qaali ka ah halkan ka geliyo oo Etoobiya alaabo ka timid wata oo baan bartanka u galay oo xafash ah oon laga dhammaanayn. Xaggana bacdii baa mid baa degi, mid baa soo noqon. War darwalkii iyo anigu waan yaabanahay un. Nin aad u dulqaado badan buu ahaaye, nafti markay naga dhacdo malaha saacad aanu taagnayn oo kolba ay leeyihiin waxbaan soo ilownay joog, oon leeyahay war waa maxay adhabaabeygan aad gashay meeshan xidxiitada aad gashay maxay tahay aan leeyahay. Yaanu dhaqaaqnay, alxamdulilah. Mar haddii la dhaqaaqay dee Hargeysa ma foga. Kontaroolka shishe ee Wajaale looga baxo markaanu maraynaana lagu dhegay gow meesha bayd bilaa sharci ah oo canshuurtii laga soo bixinin baaba saaranba. Baydu waa ukun wey. Jabuuti iyo Somaliland iyo qaybo ka mid a bayd baa laga dhahaa. Nimanka asalkoodii waa Carabde.
Kuwama?
Somaliland. Waxaa dhacday marka.
The bed waa Ingiriisi.
May, way kaa khaldan tahay. Bayd wey bayd. Eeg baa Ingiriis ah ni waxbaradda niyo. Waxaa dhacday marka.
Halman hadalka ma jiro marka waaya.
Halkii baana looga soo celiyey haddana. Meeshii immigrationka ahayd ee aan ka soo noqonnay yaa dibna loogu soo celiyey. Soo anigu yaa Allahu kuma dhaafin. Gaadhigii baa haddana lagu soo celiyey si loo soo canshuuro ukunta meesha saaran. Haweenkii way dagaalameen oo waxay dhaheen ukuntan nagaba reeba oo halkaasaanu kaga tegaynaa kontaroolka shishe looga baxay magaalada ee nafasaxa. May baa la yidhi, meeshan ukun lama dhiga ee dib u noqda. Canshuurta qaranku kaftan ma gashee. Nimanku xagga sharciga kuma kaftamaan. Waana la soo celiyey, xadhiggii mana lagu soo celiyey. Anigu haddee dawaqayba markayga horna dhowr jeer ma lay celiyey. Horadeer nabadgelya baan ku yidhi, balaayaa idin raacday idinkiiyo baradhadiinabe. Hoteelkii yaraa oo ii kiraysnaa Baan dib ugu noqdo, waxaan idhi adeer waaban iska seexanayaaba.
Baa dib ugu noqotay. Lacagtiina ma lagu soo celiyey?
Lama soo celin lacagti, gaadhiga waan iskaga tegey. Siba ma dhihinba, sababtoo ah nin dilaala oo kaari ah baa meesha raray gaadhiga. Dee kuwan caadiga shirkada weeyaan oo iyagu waxoodu laalaab ma leh. Markii horeba meel khaldan baan ka bilaabay. Lacagba ma weydiinina, waxaan idhi 1200 bul Allaha siiye, maskaxda yar weyse ku qarxin. Hoteelkaygii baa iska seexday. Subaxii yaan aayar mid caadi ah iska raacay 8dii subaxnimoba. Intaan fuul meesha ka cunay, nimanku fuulka hilib bay ku daraan, fuul hilib le weli ma cunta calow?
Madaanta soo kamisa tashishe.
Tashishe. Fuul waxaa laguu keenayaa isaga dhanba hilib wata.
Waa fuul macal suqaar.
Haa.
Marka awood hafayn buu leeyahay.
Awood haafeen iyo awood kalan kale wuxuu leeyahay garan maaye. Aduu fuul hilib weli magac looma bixinin.
Mayd waa untiyaad ka sheekeynaysay.
Haa.
Marka waa fuul awood hafayn leh.
Alaabtii baan ku dhuftay oo anoo kulayl saa u tuurahaya yaan shirkadihii qumanaa caadiga ahaa yaan raacay.
Waan gartay.
Waxaan sii socdaba waan naba tagnay Hargeysa. Markii aan galay waxba kugu celin maayo, halkan waan ka boodaynaa.
Aad iyo aad, sii soco. Waa adigii hotel degay, waa adigii Hotelka lagu raray, gaari lagu siiyey.
Anigu hotel degay. Taageerayaashaydii baa marka isqabsaday.
Markay ogaadeen inaad 2 maalin joogto.
Inaan 2 maalin joogo oo dee markaasaan si fiican u sheegay inaan maaragtay joogo meesha. Xageenu kugu nimaadnaa markii laygu wareeriyey, yaan hoteelkii meeshii aan wax ka cuni jiray maqaaxidii yaan sawir ku galo. Anuu magaalada kala garan maayo, halkaasaan joogaa baan idhi. Meeshii bay dad kooxa is soo tobeen oo dhalinyaro oo adigu waa ka kaftanay oo waan baxnay oo waxaa laygu yidhi dee macsuumado fara badan baa ku sugayey, isu soo diyaari baa laygu yidhi. Waxaa lay geeyey meeshan timaha lagu xiirto, magaceeda ma kare, barber shop. Marka dee si baan u yar rifrifanahay waxoogaa, baabuur yaryar baan soo raacay oo is istaag badan moogta. Adigu isi soo habeeyey. Magaalada waxaad moodaa sida layga yaqaano Magaaladan ku noolaa baad moodaa 8 sane u dambeysay. Jigjigi iyo Hargeysa waxaa layga yaqaanaa Hargeysa, saa maad ogtahay, Calow? Waxba su-aalaha halkaa iga weydiin, laakiin waxay tahay xaqiiqdu, Hargeysa waxaa layga yaqaanaa si aan Jigjiga layga aqoon.